Fiiri, talent dhan ma jiro. Jiheeye talent dhan ma laha.
Adiga talentigaada waa garaabo, shiishe iyo shuubo iyo dhuuso weeye. Waa naagta dhuusada ku qarisa waay shiishada. Shiishada marka la jiiday, dhururuq bay dhahdaa, magara dhururuq markay dhahda, gees geesay u fariisanaya, ay siina. Ee su-aasha aan ku weydiinaya hadda waxaa waaye, sababta ku soo raacisay adoo Hawiya Daarood aada oola soo qaxday yaan kaa rabaa. Hawiye xalaasha ahaa gees bay isugu baxeen, Daaroodkii xalaasha ahaana gees bay isugu soo baxeen. Adiga maxaa ku soo raaciyey Hawiye? Maxaa Hawiye kaa soo waday oo Daarood ku soo raaciyey haddaad ilma xalaal tahay? Berigii lasoo kala qaxaya naag weyn baad ahayd oo shuubaysanaysa oo kintarka saa u taagaysa. Yaa ma dhihi karti foodle yar baad ahayd, no. Marka maxaa keenay in aad la soo qaxdid Daarood adoo dadkaaga kasoo cararaysid? Hawiyahaadii sababta kaa soo cayrisay oo dad qaxooti oo cararaya maxaa kusoo raaciyey? Dadkii aqliga lahaa dhan reerahooday ku hareen. Hooyadii hataa ilmihii iyo hooyadii baa kala cararay. Ilmihiina hooyadii way kasoo carartay. Aabahood hadduu Hawiye aabahood bay ku hareen, ama waa la isla haystayba naagihii Daaroodka ama caruurtooda waa la isla haystay. Naagihiina waa gowraceen, caruurtiina waa korsadeen. Marka adiga aaba maad lahayn. Technically you had no father. Aaba maad lahayn. Suubanimaa lagugu dhalay, hooyadaabaa kufsi lagaaga dhalay, meel lagu geeyey maad haysanin, tol iyo qaraabo maadan lahayn. Naag weyn baad ahayd. Hawiye Daarood markay isdagaalayeen, Hawiyahaadaad aadi lahayd. Naag weyn oo dad leedahay, naag weyn oo aqli leedahayd, dadkaada Hawiyaha baad aadi lahayd oo dhexdooda geli lahayd. Maxaa marka Daarood oo qaxootiya soo cararaya kusoo dhexgeliyey? Tol maad lahayn, qaraabo maad lahayn, aaba maad lahayn, wicil xun oo kufsi lagu dhalaad ahayd. Annaga kuu sheegayna hadda shuubannimo iyo saqajaannimaad kasii qaaday iyo dulinimo. Iskooraa ii yaalla, iskoor shuubanimaa ku yaalla adduunka. Iskoor shuubanimaa iyo iskoor shuubanimaa iyo iskoor dhuusaha ku yaalla adduunka. Shuuba yahay geesaha xeerata, siilka ka xaarata.
Jiheeyow, horto maaliniya waxaa dambeyso aada u weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaala xisaabtamayo wax walbo carabkaaga aad markaa ayada ah gaf ah aad ugu gaftaa dadyooga Islaamka ee Soomaaliyeed. Jiheeyow, horto qofka asaga inaad caayidid iyo inaad waalidkiisa caayidid, ani ma aqaano sababtaad u jeclaatay inaad qofka shaksiyaddiisa adoo wax ka sheegi kara isaga inaad waalidka u dhaadhacdo. Horta ani ma aqaano. Waalidka qofka markaad caayaysid, soo ma ogid in waalidkiis aada caayayno, laakiin adiga waalidka aad caayayso? Nin dhawitaan muuqaal uu leeyahan ka hadlay, ma aqaanee, waxaa lii sheegay kuwa inay luuqa ugu direen ee isku reera yihiin oo lai tilmaamay xitaa bidhaantooda iyo shaksiyadooda xitaa lai tilmaamay. Waxaa la yidhi kuwaasaa la shaqeeyaan oo luuqay wax ugu diraan. Waxaan jeclaan lahaa ummadda Soomaaliyeed ee badanaa uu soo caayay Jiheeye, waxay u maleeyaan social media Jiheeye inuu intuu ka arka muuqaalada iyaga ah in Jiheeye uu sidaa ku arko. War dad baa u shaqeeyay Jiheeye oo muuqaalada markay intay usoo qaadaan luuqa ugu diraan. Jiheeye maalin dhaweyto aniga waxaan ogaaday markuu ani isoo caayay, waalidkayga caayay oo meel igaga dhacay, waxaan ogaaday Jiheeye inuu yahay shaksi aad u liito, sababtoo ah caayida asagaa ku horeynayo, cataawgana asaa u dambeeyo. Bal hadda Farxii Kabeer waxay tiri Jiheeye talent kale ma laha. Waa runtee. Jiheeye maanta shaksiyadiisa intuu maanta meel soo istaago af iskama kaaga dhicin karo. Intuu meel soo istaago kuma dhihi karo saanaa tahay, kanaa tahay kuma dhihi karo. Oo adiga talentigaada waa maxay? In geesaha la xirto waa wax la gartay taas. Yani waxaa weeye, yani wajazaau sayi'atin sayi'atin wey. Qofka waxaad wuxuu asaga kaa sheegaad ka sheegaysaa. Laakiin Jiheeye aayadihii dhan buu yani waxaa weeye intuu kasoo dultilaabo ayuu wuxuu leeyahay qofka wuxuusan xitaa ku ogeyn ayuu ku tilmaamaya. Hadda maalin dhawey tusaale ahaan aniga markuu soo caynayay hooyaday inuusan waxba ka aqoonin oo shakhsiyaddeeda waxba ka aqoonin oo qof walba markuu caynayana uu shakhsiyaddooda waxba ka aqoonin, meesha kaga soo baxda waxay tahay ani hooyaday wuxuu ku tilmaamayey waxyaabahan hadda maanta uu ku tilmaamay gabadha ayada ah iyo weliba hooyadeed uu ku tilmaamay shuubanimaa lagugu dhaluu leeyahay. Qof dhan buu leeyahay hooyadaa way shuubaysanaysay. Bal Ilaahan kugu dhaariy, billahi calaykum, Jiheeye inuu yahay qof aanan xishoonaynin oo aakharana aan ka baqaynin ee adduunka u joogo keliya taleefonkaasi u maleeyo in lagu waarayo adduunkan, taleefonka uu sidaa u haysto, kaamirada uu isku aadinayo iyo taraaga yarkoo la wado. Hadduu adduun uu malaynayo, adduun waa laga tegayaa oo aakharo waxaa la tegayaa.
Lagu weydiinayo dhibta aad carabkaaga ku geysatay, waalidka aad u gaftay, inkastoo waalidiinta aad caayayso aadan ogeyn waalidkaaga inuu yahay qofkaad u gafayso. Waa sida saxiixa ee runta ah ee culimmadana noo sheegeen. Qofka hadduu ku yidhahdo hooyadaabaa sidaa ah, aabbahabaa sidaa ah, macnaheedu ma aha inuu adiga hooyada iyo aabbaha caynayo, ee asagaa hooyadii ee aabbihii caynayo. Marka Jiheeye inuu dadka markay soo hadal qaadaan uu waalidiintooda iyo shakhsiyaddooda u caayaa, ani waxaa igala quman in qofka waxbuu kaa sheegay. Mathalan, aniga hadda waxaan idhi Jiheeye cayda uu caynaya hablaha Soomaaliyeed, haddee cidna uma dirsan, cidna uma adeejino, meel maanta ay ku qoran tahay ma jirto. La yidhi diiwaanka ummadda Soomaaliyeed meel ay ugu qoranta ma jirto. Jiheeye wuxuu u xilsaaran yahay gabdhaha Soomaaliyeed inuu caayo, tarbiyanteedu u xilsaaran cid tiri ma jirto. Isagaa isxilqaamay. Isxilqaam buu intuu isku diru wuxuu yidhi anaa gabdhaha, maadaama kuwani aysan Ilaahay ka cabsanayn, ummaddan ay ka xishoonaynin, anaa caynayo. Caayi laguma dhihina, waxaa lagu yidhi waane iyo wacyi intuu Nabi sal slam uu la yimid ba adi lagu yani adiga miisku kuu saaran, waamur bilmacruufi watanhawna cani lmunkar. Intaa haddaadan faraynin oo xumaan aadan ka reebaynin, adi waxaa yani aad mudan tahay inaad afkaada ka qabsato. Haddii ay adu horaan dhib ay kaa soo gaarta dhanka hablaha, oo hadda ka hor arrimaha hablaha hadda ka hor ay kugu sameeyeen oo khiyaano oo mise yani islaamku khiyaantay mise dhibaato kale meel kale kaa soo gaartay ee hablaha Soomaaliya dhankooda ah, inaad hablihii oo dhan haddana aad isku wada dartid, waalidiintii aad ku dartid, aad dadkii oo dhan bu waxaa weeye aad ka soo qaadid, hal saf aad ka wada martid. Hadda Jiheeyow, maanta meesha aad joogtid iyo taraagaa ku fadhiisay, taleefonkaan isku soo waxeenayo keliya adduun yani kuma noqonayo. Yani adduunna halkaasoo keliya ma aha. Yani waxaa weeye adduunku waa ballaaran yahay. Berri baa laga yaabaa kuwa maanta cayis inaad usoo martido, wax walbaa kugu dhici karo, xaalad walbaa kugu imaan karto. Marka Jiheeye, aniga waxaan leeyahay waxay tahay ummadda haddii aad hadalkooda uu ku dhibayo oo markay kaas kusoo hadal qaadaanba aad yani jirkaada intuu isgala aad dadka caayaysid, macal waalidkooda ayaga aad saf ka maraysid, ummadda marka hore adu ka leexo. Hadda waxaa weeye waa sida saxda runta, yani alyaddu bilyaddu wey. Adi haddaad dhib geysato, walcaynu bilcayn, il haddaad qof ka rido, il baa lagaa ridaya. Yani waludunu biludun, haddaad il yani waxaa waye haddaad dheg qofka yani waxaa wax ka gaarsiiso, dheg baa wax lagaa gaarsiinaya. Taas bay lamid tahay. Qof baa soo hadal qaaday, waxbaad ka soo sheegtay, intaad ka sheegtay inta lamiduu kaa sheegaya, inaad dul qaadataa lagaa rabaa. Laakiin qofka suu iisoo qaadaya, hadda Farxiyo Cabsiye waxyaabahu ku caayo uu mar walba meel ula soo istaago waxaa kamid ah yani in badan uu iska caaya, uu iska caaya, markay soo hadal qaaday isagina inuu yidhi haddii wixii ka dambeeyo topic baad ii tahay. Hadda marka Farxiyo Kaba Yare inuu ayada intay tiri uu asaga ka yidhaahdo aduba adba talent kale ma lihid, inuu yidhaahdo jeegadaad xiirataa, microphone baa meelaha la taagan tahay, aroosyadaad dhex joogtaa maanta dhan, yani wax kalood maanta talent adduun kusoo kordhisa ma jirto, cod yaroo xabeeba waxaad leedahay dadka xitaa aysan jecleen qaarkood oo aniga xitaa aan ku jirin aad dhahdo, saasaa kuu dhaanto. Laakiin inaad meel soo istaagto oo tirahdid shuubanimaa lagugu dhalay, bal fiiri hadda aabihii dhaliyo hooyada dhalay gabadha muuqaalka way daawanayaan, way arkayaan, maxay kula tahay, maxay u malayn karaan kula tahay? Marka Jiheeye, ani waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ka xishow, Ilaahay subxaana watacaala ka cabso. Xumaanta aad maanta samaynaysid berrito yaysan noqonin mid aad ku weydo aakhiradaadii iyo adduun beelna aysan kugu ridin. Aniga intaas baa iga dardaaran ah. Ninkaa isaga gaarsiiya muuqaalkan, ciddii u sheergaran jirto, u diri jirto, waxaan leeyahay gaarsiiya intaa iyada. Waxaad ku tidhahdaan kolley ninkaa isaga ah iyo cidda wax u direysabo aakharo kolley cadaabta isku meel baad ka gelaysaan, u sheega. Muuqaalka intaan kusoo meeraya, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, muuqaalka meel gaarsiiya.